Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Wasiirka Howlaha Guud iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho ayaa si wadajir ah waxa ay u saxiixeen heshiis ku kacaya 112 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaas oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka. Heshiiskan ay mas'uuliyiintu wada saxiixeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garowe, iyadoona qaybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhowaad 28 milyan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxay heshiiskan iyo qaabka dhismaha ee magaalooyinka dalka loogu hirgelin doono dhismahan. Waxa uuna sheegay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya in muhiim ay tahay dhismaha wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxiixi doono. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, wasiir Hoosow iyo wasaaraddiisa, wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay dhankiisa, waxa uuna sheegay ahmiyadda mashruucan, isagoo xusay in maamulka gobolka Banaadir ay si wanaagsan u hirgelin doonaan mashruucan, islamarkaasina ay dhisi doonaan wadooyin badan oo gudaha magaalada Muqdisho ku burbursan.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeennu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergalayn. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlahena inaan ku guulaysano.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya gudaha dalka Soomaaliya ay ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Haddaan usoo noqdo mashruucan, waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa ay sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu ilaahidmo. Magaalooyinka kale dhiman, isteedyada kale dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad ujeedaan inta kaliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana waa loo geyn doonaa hadduu ilaahidmo. Marka sharaf bay noo tahay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waa ugu hambalyeynaynaa waddankeena inaan dhisanno ayaa maaragtay ay tahay ballantu. Ballanteenu waa shaqo. Waa mahadsantii.